War lagu Hadda war lagu sii.
Adunba ku sugay. Haye.
Gabadhaada iyo aabbaheed waa isku daaban yihiin.
Haye.
Odaygu wuxuu leeyahay habarta lama hadli kartid.
Dee waa ogahay inuu dhahayo weligiisba asagaa iga haysto, anigana jaanis aan kugula hadla walaal imaadan siinine.
Haye.
Fadlan waxaa samaysaa wax yar inaan kugula hadla isiisid adiga 20 daqiiqa isii.
Haye, waa ku sii sida.
Haa, marka si fiican ii dhegeyso. Waxa weeyaan gabadhan horta ninkan haddaan Ilaahay calaf iskuu keen daray, gabadhayda anaa korsaday 8 sano iyadoo jirto ayaa hoo anu waddan kale aan ku maqanay, Sanca la dhaho, waa garanaysaa kolleybe. Marka in aniga halka anoo iskaga shaqaysto gabadhayda 8 sano ii jirto, in garan maayo si la igu keenaba lay keena, alxaasil Cadan laygu soo celiyey oo de Ilaahay og yahayo oo de muslimna wada og yihiin xaaladan ku noolaa iyo sidaan ahaa. Hooyadiis Allah u naxariista igu tiri isii Samiirooy, hadday kortana aday kuu koray, hadday dhimatana aduunbay kaa dhimataye, inta aan noolay haddaan dhinta toona gabadhaada lagaa hafri maaye. Ayagoo saa la wada buuxo waxaan ku iri aniga islaan yahay ma siinin aniga wiilkaane, adaan ku siiyey gabadhaydii. May maqlaysaa?
Haye.
Dee waxaan ogahay inuu ninka wuxuu yahay kolleyba nimaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Marka waxay igu tiri Ilaahay dartiis aniga isii, sidii aan ku siiyey. Marka naga aamusahe. Marka walaala waxa weeyaan gabadhayda 18 sanaan raadinayay. Haddaan gurigooda imaado ama reerkooda u tagana waxaa lay dhahaya ninkaas ma rabiyo inuu ku siiyo telefoon walaalihiis. Aniga habeen hore talwaas waa waxaa tiri way ku raadinayso, miyaad sooma aadan maqlin inay ku raadinaysay? Aniga 18 sanaan raadinayay, meel aan u maro waa waaye. Hooyadiis intay ay mootan tahay ilaa ay dagaaladii hadda 10kan sanoo dambe meel aan habeenii maalin u gelin ma jirto. Ani qof weynaan ahay, dhabarkaan ka jabanahay, qadaamad baan ahaan jiro, ilmahayga ayadoo dhabarka ii saaran aan ku shaqayn jiro, Ilaahay igu ogyahay. Ma garatay? Dee kolleyba nin Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaaye. Gabadhaydii shalay anoo rabo anaa dhiibay. Haddaan dhiibayna Ilaahay dartiis calaashaan mustaqbalka ilmahaygan kale aan ku hayay, maadaama Ilaahay iyada fursad u soo saaray, bal gabadhaada mustaqbalkeeda ha noolaato unbay aniga iga ahayd. Waana ogaa inuu qanjir yahay. Markii dambena hadduu keenay ayadoo diidan oo idhaysa diyaaradda ay saarin ma rabee, aan ku iri hooyoy, maadaama aad intaaba soo joogto maanta 8 4 sano aabaha la soo joogto, mustaqbalkaaga hadda aniga qadaamadnimo iyo duruufnimo aan kugu korinin, hooyoy iska danayso orodoo adigana wax istar, annagana aad waxna tartid. May fahmaysaa? Weligiis 10 riyaal adiga waxaa tiri wuxuu ku yidhi $50 baan siina. Xayaatadiis iga dhaari, yoom uu Maraykanka ka yimid, wallaahi oo tuma wallaahi oo tuma wallaahi, qof islaan yaqaana loogu dhaartaaye, xayaatadiis 50 riyaal mooyaane inuu $50 mooyaane inuu gacanta wax iga saarin. Soo maha walaal? Hooyadii mise asaga hooyadiisa markay bilwaaq tiraahdo ay dariiqa igu aragto 50ka ama 20ka ama 30ka ay siin jirtay. Horta Ilaahu ka godgalay oo gabadha asagaa igu diray oo gabadha asagaa iga falay oo gabadha asagaa masiibo kasta ku aqriyo. Hooyo gabadheeda diida lama sheegin caalamka. Anigana inaanan ogeyn inay i raadinayeen buu Ilaahay igoo 3 sano aan sariir saarnaa, aan camaliye dhabarka ka ahaa, waa iska shaqaysan jiray, qadaamada ahay, qaxootiga hadda iska deganahay, waxba ma haysto, aabbahay dadkaygaan soo eegay. Ma garatay? Gabadhan yaree walaasha ee Safiya ag deganaa tiri maadaama ay Safiya ay ilmaadeer yihiin Daahir, sidii aan Daahir kusoo qabanayna. Dee ummad islaanoo ummadda Nabi Maxamed caalamka lama sheegin hooyo ilmaheeda ka cararee. Xataa xayawaankaaba ilmihiisa isku dhiga markuu rabo inuu yaxaas cuno, hooyada ilmaheeda ayada intay kasoo leexis webiga ayada isku dhigtaa. Marka adiga qof weyn atee ma kula tahay Daahirow inaa aniga gabadhaydi inta maxkamadda la igeeyey anigoo far carabi garanaynin aa laygu yiri warqad ninka warqaddii furitaanka loo baahan yahay suulka saar? Markaasaan suulka saaray. Markaan ka soo baxay gabdho mawlidiin igu dheheen naayaa waa tanaasushay. Markaasaan ku yiri tanaasul maxaa la yidhahdaa? Waxay dheheen waxaa tiri gabadhayda oo aniga ma rabi ma dhihin oo wallaahi warqad furid ah aniga meesha maxkamadda la ii geeyey way isireen, soo maaha? Laakiin tii Ilaahay baan saaray, maxkamaddii Ilaahay wax ka weyn oo yacni Ilaahay amarkii wax ka weyn oo ninkaa noo dhexeeyo. Waa ogay gabadh inuu maskaxda ka haysto. Af buuxay igu tiri, af buuxo, ha ii dirin, ha ii dirin, ayadoo idheh saxan ku hooyo mustaqbalkaagaa ku cayaarin, hooyo Ilaahay ha ku cise, waa aabbaha, wuxuu doonaa ha ahaado, weligay ma xaqirin. Laakiin Rabbiga subxaana watacaala qaansiirkaas noo dhexeeyo, qaansiir way kaas qof bila'aadano ummadda Nabi Maxamed saa wax loola dhaqma ma arkin, wax qanjira waay. Ma garatay? Marka waa ogahay inuu asaga iga haysto, waana ogahay inuu mar kastoon walaalihii u tago, walaa Siciidkaa daraad soo qaaday, walaa mid walaalkii qabo, walaa mid kale, waxay igu dhahaan ma rabiyo ninkaa raqamkiisa inuu ku siiyo. Marka iyo hadduu adiga war beena kaaga soo sheekeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisu uu yacni been ka sheegay. Laakiin maanta afkaa qoyane, Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi Iga qab waxaan soo koray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri qof wiil iyo waalidkiis ninkii kala leexiyo asaga Ilaahay jawaabtiisa haya. Kaas rabbigan maxkamadda adduunka igu saareen baan Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay maxkamad ii saaro. Maxkamad Allaan saaray, ma garatay? Gabadhaydana aniga hadday i rabin horta Ilaahay ima diidin, ma garatay? Waxaan ogahay gabadhayda in maskaxda laga haysto, inay weligeed waxay iska eed gabar maskiina oo iska cabsato, sideedaba ilmahayga kale ka duwan oo ka qabow. 8 sano habeeni maalin cisbitaal la taagnaa, aan habeenna darbiyada la dhaqaay, maalintii habeenkana cisbitaalka la aadayo, Ilaahay igu ogyahay, ma garatay? Dee maantana hadduu taa igu xal, Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay mooyaane qof kalaan wax asaga oo uma baahni.
Uu maraayo bis wallaahi qalbigaan bakooway bis abaa macanta wallaahi.
Ma garatay, Safiyoy? Waxa weeyaan markaan gabadhaydii marka aniga la dabaanbibaaya, isaga aroosuu ku jiray, dusha ii saarnaan jirtay. Adeerkii, wiil adeerkiisa, maanta ma garan kara raqamkiisa, la dhaho muxuu ahaa, Siciid muxuu ahaa, wiil ay isaga ilmaadeer yihiin oo taxi wadan jiray, kaasaa habeen kasta cisbitaalka ila taagnaan jiray. Asagana aroosyo iyo baqbaq iyo dhaqdhaqo ku jiri jiray. Habeen inuuna 10 riyaal saarin baa wallaahi oo tuma wallaahi oo tuma wallaahi. Ilaa 8da sano hooyadii unbaa ii timid anoo magaalo ku maqana, balag la ii lulay, balag baa la igu keeno, Ilaahay igu ogyahay meel aan gabadha ku dhiibay inaanan ogeyn oo wallaahiya, ma garatay? Aniga habeen hore iyo habeen kasii horey Daahir baan cisayey oon u aamusnaa ummadda islaamka ha maqasho inuu qanjir qanjir dhala yahay. Aniga hooyadii horta maanta way iga hoosaysaa, ayadaana ku dhaarata haddaan dhintiyi haddaan noolaadaba gabadhaada inaan lagaa qarin, laakiin damadooda ayaga unbay qabriga kaga soo cabaadi, asaganba hooyadii sidaa u lulan ayadaa ku ballan qaada oo iigu dhaaratay haddaan dhintiyi haddaan noolaadaba inaan gabadhaada lagaa qarin. Ani waa ogaa ninkan inuu qanjir yahan, ku iri siin maayo. Raggii colowo saa wada taagan aan ku iri iska daaya, maadaama qof weynta gurigayga maanta timid, ma garatay? Haddana inuu saa ii gade, hooyadii unbaa lulata. Aniga aaqri adduun hooyadii unbaa loo haystaa. Allah u naxariista, ani cafisa iga tahay xaggayga. Gabadhaydana hadday rabin dee Ilaahay ima diidin, ayadana kuweeda uunbaa diidi. Waar iga qabo, ayadana Allaha soo hadeeyo, ayadana Allaha soo hadeeyo.
Fiiri, maadaama Gabadhaada qalbigeeda lagu ciyaaro, waxba caruurteeda ha dhihin saas, insha Allah.
Maya, Allaha, maya, Allaha soo hadeeya ayadana.
Haa, dhaaf.
Ayada soo hadeeya. Aniga markaa hore qof iska shaqaystaan Daahiro ahaa.
Daahirow. Daahirow, in adeer maxay leeyihiin? Yacni waxaan ay qarqarinayo waa maxay? Gabadhan waa arkay.
Waxaa waaye odaga aabaheed wuxuu ku dhahay gabadha lama hadli kartid habarta.
Wuu dhihi karaa, gabar weyn waayo, ilmo dhasho, hooyanimada arkay.
Waxay tiri lama hadli karo hooyo.
Ayada soo ilmo ma dhalin.
Marka gabdhaan u diray waxaan ku qanciyey inoo lagu soo qanciyo in ay hooyada la xaajootay, hoos u hadasho iyo
Aniga Yamana.
Hadday saas dhaheen, TikToktoo dhanaa sawiradooda u qaybinaa, qol walba ayagaa laga laalaadinaa, maamadana waa lasoo saaraa. Waayo waxaan ceeb waayno naag weyn oo ilmo ayeeye a dhashay oo maanta ani aabbahay iima diidi karo, naxariistii janna Allaha siiye. Dee aniga hooyaday aabbahay iima diidi karo haddaan sax ahay. No matter what, wax walbo aabbahay sheega, dee aabbahay xaqiisu iga helaa, laakiin hooyaday igama mamnuuci karo. Soo iyadana maanta ilmay dhashay.
Waxaan waxaa waye cadcad wey, bakti cadcad wey waxaan.
Soo war cad.
Been maaha, wallaahi, sax.
Shaanshiyoo dhanaa u tegaynaa, shaanshiyoo meeshaan gala.
Xalaala tahay, wallaahi,
Ani waxaan qabaa annaga
Cid ka dhaqan xun Soomaali maba ku jirtaba, habreere. Adduunka cidda ugu dhaqanka xun magaca Soomaali marka la dhaawaa
Naabisuga.
Balaayo wada, balaayada wada qashin oo heryo iyo balaayo Waa sixroolyaal.
Qashin waaye.
Annaga hadda gabadha inay
Ilaahay calaf idin kuguma daro, Shaanshi.
Allah, qisooyin badanaan ka sheekeyn rabo marka shaanshi aa maqal. Walaalayaalow, horta wallaahi.
Iyo ku sixri, iyo ku sixri, Safee.
Maya, ima sixir karaan, waa xijaabana, salaada ii dhowranay. Sixir haddii laygu dilaa maraa laygu taqtaqji lahaaye, salaad la'aanta soo galeen.
Iyo Adiga Daahirba cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado subaniinta ummadda islaamka u doodaysa.
Hadda Daahiro, hadda maxaa xala, maxaa usii samayn kartaa, ugu dadaali kartaa?
Ani waxaan ku dadaali karaa in gabdhaa u diray lasoo qoftii lasoo shukaamiyo oo habartii laisku xiro oo ninka saas looga kor baxo. Haddii kale ma shaqaynayso hadda, ninka ma ogola.
Marka gabadhu gabar weyn
Hadda habeen hore adiga soo ima dhihin walaalkayow, gabar weyn waaye.
Daaro.
Allah, Maxamed rasuulullah.
Soo ima dhihin raqamkeedaan ku siinaa habeen hore?
Maa nambarkeeda ku siinaa, ma kusu diraa?
Haa, raqamkeeda ii soo dir, Safiya iigu dhiib.
Waa dadkaa baloogaya maa ka joogta hadda aniga aan soo xallin marka hore, kadib aan lagu siiyo.
Safiya.
Ya, fiiri.
Yaa.
Adiga lambar kaleetaa wacaye abow iisoo tuur gabdha, gabadhan walaasheeda aan dirsan.
Haddaa wacda baloog ma iskaagin maayo.
Anaa dadka siisina.
Ah, dad kaleeto xataa dad Ingiriiska joogaa la xiriiraya.
Aniga Safiya wax yaraan kaa dhex galo. Safiya imaqle, Daahir imaqla, Daahir iyo Safiya wax yar imaqla. Aniga hadduu Ilaahay dhakhtar baan u imid Etoobiya, may maqlaysiin walaashay iyo walaalkay?
Haa.
Safiya Daahir, meeshan dhakhtar baan u imid aniga 3 sana dhabarkaas la'a. Waana noqonayaa, Yamanaan degana, ilmo yaryaraan haystaa, iskoolla ii dhigta. Ilaah baa xaaladayda og. Nimco walaashaya, wixii qabara ama wixii war ah, kolleyba hooyo dhibana ahay oo ilmaheeda u baahane, Rabbigaasuu noo kala qariya, kuwiisana Allaha ka qariya, asaga Allaha ka qariya bil barakaysan.
Habar yar, habar yar, mi maqle?
Haa.
Habar yar, wax Ilaahay lagu daayo wax ka weyn ma jiro, kow dheh.
Haa, Rabbigaan ku daayay kaas.
Rabbigaaga ku daa, adigana faataxada aan kuu marno inuu Ilaahay gabadhaasi qalbigeeda kuu soo hagaajiyo, kuu soo jeediyo.
Aamiin.
Hadda ka hor hooyaa mahmahday oo waxay tiri: "Gabadhayda waa ka cadgoosan karaa, balse wiilkayga kama cadgoosan karo."
Aamiin.
Fooshii aad martay mare, rafaadkii aad martay maraysaa. Ciddan oo shaanshidan waxa waaye waa sixir badan yihiin oo waxaa laga yaabaa gabadhii waa iska eedeynana maahane in lagaa sii jeediyo oo la taagana way dhici kartaa.
Maya, af buuxay bay igu tiribo 40 beri markaan joogo aabbahay qur'aan isaaraa ee i tiri, af buuxay igu tiri. Qur'aan isaaraa nin Bakistaan oo igu wacay ay tiri.
Haa, may ciddan shaashada lagama garbaxo. Aniga weydiiya, habar yar. Marka gabadhana aan u duceyno, adigana aan kuu duceyno inuu Ilaahay maskaxdaada kuu soo hagaajiyo oo kuu dejiyo. Hooyaa tahay, beerkaagii baa maqan haaf. Asagana Ilaahay waxaan leenahay xaqa Allaha tuso.
Aamiin.
Insha Allah. Marka faatixada bal umar, Daahiro.
Soo qaadiyaa ani shaanshihii ma ini soo qaadin, waa ini salaamay. Xagee noogu ballamisa?
Ciddaas anigu waa ka leexda, anoo qof shaanshiya ka hadla weli may aragsan TikTok.
Habraa noo ballaminin, please.
Haa, anima waa ka cararaa, danteeda aqaana aniga ilmaha iska korsada, afkaasaan ka hadlaa, maana qalbi kama hadlo.
Degan oo edab leh, laakiin ninkaana nin Ilaahay
Ani hawiyihii daaroodkaasi iyo dirtaasa iska burbursadaa iyo jareertaas, shaanshiya afaarahaasi ma gala aniga.
Ayaa hadda maxaa isku raacnaa? Ma inaa nambarku siyoda ka dhex baxo mise inaa u kaadiso oo lasoo
Nambarkana sii, hana ka dhex bixin.
Aniga fiican in ayada nambarkeeda siino ay kusoo wacdo.
Hana naga dhex bixin. Raqamkana isii, hana naga dhex bixin. Ilaahay adigana ajar iyo xasanaada kaa siiyo.
Maya, hadday ku baloogto meel lagaa soo amana moogta, waxaa fiican in ayada nambarkaaga la siiyo.
Waan kuu dayna, Daahirow, guddi u dir gabadha, nambarka hooyada sii gabadha. iyada hooyada ha soo raadiso.
Aniga keeda
Ani saasaa ila fiican.
Waaya,
Keedana isii, kaygana isii.
Nambarkeeda isoo dir gabadhan.
Aniga gaba Nimcaa kuu soo diray, raqamkaygu dir, raqamkaygu dir.
Haye.
Safiyaan kuugu soo dhiibaa wax walba, Safiyaan kuugu soo dhiibaa raqamkaygii, ayada raqamkeeda isiiya. Ilaahayna soo hadeeyo, faatixada noo wada mara.
Ciyaalaha mise waa gabar ilma dhashay? Naag weyn weeye.
Gabar ilmo dhashay waa sida la iigu sheegay, maba ogi. Walaa meel lagu guursadaan ogeyn, mana meel lagu guursaday ma ogi, walaa ciddooda kulli inta joogtaba waxay dhahaan shaqo kuma lihin, mana naqaana ninkaas.
Naag ilma dhashay waa hadda waa duqowdaba.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay qurbahan ku kortay, in wax lagu akrin oo laga yaabaa in la sixraa laga yaabaa, markii aanu ku dambaabin gabadha. Ciddaasu cid laga baxsan kara ma aha. Midda kale, Daahiro.
Hor annagaa sixirkoodii ayaga faasliin u marinayna, sixir baa laysugu hanjabay adduunka. Annagaa ka hadlayna, maxaa sixir? Aniga sixira ku dhi.
Adiga bal gabar shaashiya guurso, bal raadso ha.
Sheekaa keenteen.
Habaryaro, habaryaro, waa gaabanta, adigu ku dul maraaya, noo ballamin.
Aniga kuwinsoysoy baa ii ballansan. Safiyo Xukaashi ay igu degdegin, habar yar. Kuwinsoysoy baan Daahir ka dhacay aniga, soo ma ogid?
Madaa wax dhici kara ha.
Bismillah, aniga wallahi billah hubkeygaa soo gurtay markaa wejigaaga arkay.
Horta xabiibi. Horta Daahiro xaasidaa tahay. Isaga hal mar isballaariye, waxbaan rabaa inaad Daahir tusay waxba Shakiira usoo dirtay moogta. Dhalinyaro badan oo i weydiiyena waa arkaya, dhahayeen Shariif Shakiira nagu.